Wacyigelinta bulshada, ka hortagga faafitaanka cudurka iyo taageeridda dadka la nool HIV/AIDSka ayay kulansatay munaasabadan lagu xusay Maalinta Caalamiga ee HIV/AIDSka. Ismaamulka Wajeer ayaa xusay Maalinta Caalamiga ee HIV/AIDSka iyadoo diiradda la saaray wacyigelinta, ka hortagga iyo taageeridda dadka la nool cudurkan. Munaasabadan ayaa lagu qabtay magaalada Wajeer, waxaana hogaaminaysay marwada ismaamulka Ruqiya Cabdinaasir. Munaasabadda ayaa kusoo beegantay iyadoo warbixin dhowaan ka soo baxday Golaha Qaran ee Xakameynta Cudurrada Faafa ay sheegtay in ismaamulka Wajeer uu ku horeeyo dalka oo dhan, isagoo leh 34 kiisaska isku gudbinta cudurka HIV ee hooyada iyo dhallaanka. Si kastaba ahaatee, madaxa isbitaalka weyn ee qaybta HIV/AIDSka, Dr. Yuusuf, ayaa si cad u beeneeyay warbixintan, isagoo sheegay inay tahay mid aanan xaqiiqo ku salaysnayn. Tirada guud ee ismaamulka Wajeer la nool cudurkan ayaa lagu qiyaasay 800 oo qof, iyadoo ay 400 oo ka mid ah ay diiwaangashan yihiin oo ay qaataan daawooyin. Tirada dadka iska baara cudurkan ayaa gaartay 42% bulshada guud ee ku nool Wajeer. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay 25 carruur ah oo ay waalidiintooda la nool yihiin cudurka balse ka badbaaday in ay qaadaan cudurka kadib baaritaano, ka warqabid xaaladooda iyo dadaallo uu sameeyey isbitaalka.
Intaa HIV positive aad tahay, daawayaalaa jira. Ilmaha markaa dhashid sida lagaaga dhalina aa jirta sifa aas cunuga kaaga qaadin cudurka. Markaan reer Wajeer waxaan ku leeyahay, isbitaalka imaada. Cudurka HIV cuduryaal ka xunaa jirta. Alxamdulilah, hadda waqtiga aan joogna HIV haddaa qaadatid, daawadaada haddaa qaadatid, wax kaagu ah ma laha. Waa arkaysaa maamada hadda imaanaysa, gabadhii walaashay quraxday qabta u jeedid.
Munaasabadda maanta ayaa sidoo kale xoogga lagu saaray sidii loo ciribtiri lahaa kiisaska cusub ee cudurka, looga hortagi lahaa takoorka, loona yareyn lahaa dhimashada la xiriirta AIDS-ka. Barnaamijka waxaa lagu wacyigelinayay bulshada in wadajirka iyo iskaashiga ay yihiin furaha guusha ka hortagga xanuunkan. Xuska Maalinta Caalamiga ee HIV/AIDSka ee sanadkan ayaa dib u soo cusboonaysiisay rajada iyo go'aanka bulshada Wajeer inay la dagaalamaan xanuunkan, iyagoo ku saleynaya wacyigelin iyo taageero bulsho wadajir ah.